Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta ku xiran janalkeenan Alhuda Studio Bursaalax. Asxaabay, sidaad la socotaanba, waxaad inta badan aan la socodsiinaa fawaa'id iyo casharo iyo dhacdooyinka cusub. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij aada u xiiso badan oo aan idinla socodsiinayo aniga oo ah Mashariif Sheekh, inta badanna idiin daadihiya ee janalkan Alhuda Studio. Sidaa awgeed, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kasta oo ay dunida daafaheeda ka joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhallinyarada Soomaaliyeed khaasatan baan u jeeda. Waxaan jeclaa insha Allah dardaaran yaroo kooban inaan siiyo dhallinyaradu maanta. Sidaad ogtihiinba, waxay u qaybsan yihiin laba qaybood: kuwo garanaya maslaxadooda adduun iyo maslaxadooda aakhiro, oo waxaan leenahay kuwaas waa dhallinyarada wan wanaagsan. Kuwo sidoo kale aan kala garanayn maslaxadooda adduun iyo midooda aakhiro. Markaan saas leeyahay, waxaan u jeedaa, sidaad ogtihiinba, waxaa jira waxa la yidhaahdo Facebook ama YouTube ama maxaan ku yidhaahdaa, way badan yihiin meelaha lagu faafiyo khayraadka ama dadku maanta ay ku faafiyaan ashraar badan iyo waxyaabaha sharka ee social mediaha. Marka dhalinyaradu maantay waxaad arkaytaa inta badan Facebooka iyagoo soo gelinaya waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn ama dadka muslimiinta la wadaagaya, iyagoo markaasi aan garanayn waxaan faa'iidada ay leeyihiin iyo khasaaraha ay leeyihiin midna aan garanayn. Macnaha waxaa jira dhalinyaro badan oo ama hadda ay alkurayaan rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, waxay soo gelinayaan gabdho qaaqaawan, waxay soo gelinayaan gabar iyo wiil isku dheggan. Bal iska badaa, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood ayagoo haddii Alla ku idmahayo heeso ama waxyaabo Ilaahay subxana wataala uusan raalli ka ahayn iyo muusig iyo waxyaabo noocaasa, ayagoo si ma garanaysaa dee mujtamac badan ah oo meel xarun ah wada jooga inay isu soo geliyaan, sida hadda fanaaniinta meesha la yidhaha Garowe, hadda dhalinyaro badan oo fanaaniina joogta. Marka waxaan u wadaa, qofka walaalka ah oo muslimka ah wax aad la wadaagaysid waa inay ahaadaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay, adiguna aadan ciqaab adduun iyo ciqaab aakhiro midna aadan ku mudanayn. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu ha ka faa'iidaysteen waqtigooda, ha ka faa'iidaysteen jaaniska ay haystaan, ha ka faa'iidaysteen caafimaadkooda. Meeshaan sidaad ogtihiinba waa guri adduunyo wey, meel lagu nagaanayo ama qof walba uu iska joogayo ma ahan. Waxaa laga yaabaa walaalkaabaa shalay lasii waday, saaka hay'adadaabaa lasii waday, hooyadaabaa lasii waday, in adeerkaabaa lasii waday. Intaasba inaadan waxa weye wax aadan damiira ka lahayn ama aadan markii aad ay kaa baxdo walwalkii iyo murugadii aad meesha kasii bilowdid xumaantii iyo fisqigii. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay iska ilaaliya xumaatada Facebooka ama YouTube-ka aad ku faafinaysaan. Meelahaas oo dhan waxyaabaha lagu faafinayo ha ahaadeen waxyaabo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay. Sidoo kale dumarka, gabdhaha iyagana muslimiinta ee Soomaaliyeed, ayagana dardaaran baan siinayaa. Dardaarankaasi waa kaan wiilasha siiyey oo ahaa gabar walba inaysan macnaha sida wiilashoo kale aysan iyadoo qaawan ama haddii Alla kurin cawradeedii qayb ka mida ay muuqato inaysan Facebooka aysan isi soo dhigin, sababtoo ah wax Ilaahay raalli ka yahay ma ahan, muslimiintu waxay u dulqaadanaysa ma ahan. Qof walba oo muslim ah oo Ilaahay subxana wa tacaala garanaya oo mu'min khaalis ahna wuu dareemi karaa, wuxuu dareemi karayaa dhibaatada qofkaasi ka soo gaari kardha muuqaalkaas ama videogaas ama sawirka uu soo gelinayo Facebooka isagoo markaasi qaawan. Marka Sidoo kale waxaan leeyahay waxbarashada ha lagu dadaalo oo dhallinyaradu meel walba ay joogto, qofku hadduu cilmi leeyahay waxyaabo badan buu ka xishoonaya. Markaan leeyahay waxbarashada ha lagu dadaalo, waxaan u jeedaa waxbarashada diiniga. Qofku hadduu mar diinka wax ka yaqaano, waxyaabo badan baa oo xumaataha uu ku dhici lahaa baa diinka iyo cilmiga markaasi uu ka hor istaagaya. Laakiin hadduu qofkii maada kaliya yaqaano, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo haddii Alla kuu idmahayo uu markaas isagu u arko wax fiican inay xumaan yihiin oo uu ku dhaco xumaan markaas. Marka dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa Facebooku, ninbaa hadda ka hor ka gabyay baa ley, wuxuu yidhi: "Facebooku waa aalad furan oo lagu fidnoobaa, waa meel fisqigu uu ka yahay fuud la dhamayaa," buu yidhi. Marka inaan wanaagga ku bilowno oo wax wanaagsan aan soo dhigno, maa xumaatadan iska ilaalin. Ilaahay subxaana wa tacaala qof qaawan oo Facebook soo dhigay inuusan raalli ka ahayn cawradiisa bannaanka soo dhigay waad ogtihiin. Rag iyo dumarba aan kala xishoonno, raggu ha xishoodeen, dumarku ha xishoodeen. Maalmaha jumcaha oo kale waxaa laga yaaba qof walba inuu sawirkiisa soo geliyo, taasna waxaan leeyahay iska ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.